Saaxiibayaal, waxaa jirta arrinaan dhibsaday oo aan jeclaa inaan in badan idinla wadaago, laakiin aan ka xishoonayay halkan inaan soo dhigo, maadaama halkan qoys iyo walaal iyo asxaab ay joogaan. Walaalayaal, waxaan dhibsaday waxa weeye dadka qaar marka ay jidka igu arkaan ama messageka igala soo hadlaan ay odhanaya, iigu yeedhaya maska madow. Aniga walaalayaal, maska madow lima dhaho, faraska madow baa lidhahaa. Arrintaa runtii dhaawac iyo boog bay igu tahay inaan maqlo, xanuunkana way ugu sii siyaadinaysaa. Walaalayaal, aniga madowga jacayl aan u qabo awgiis maanta dee waa anigaa suudka madow iyo mikrofoonka madow wata. Sidoo kale waxaan isticmaalaa oo aan isku buufiyaa barafuunkaas madow. Runtii magaceyga waxaa la yidhahdaa faraska madow, barafuunkaasna waxaa la yidhahdaa moonbeamka madow. Walaalayaal,